Sheegow ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidamada dowladda federaalka weerartay Madiina, asagoo guri ka degan, 20 wiil la askari ah staff u tahay la joogo. Waxaa lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow mobile ayay dhaceen, staffkiisii mobile ayay dhaceen. Okay, mobile ay dhaceen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobile $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, misqabataa? Labadaas misqabtaa? Labadaa misqabataa? Eediisa waxay noqotay mobile $20 joogo iyo lacag dollar uu dhaqayaa. Si xun ayaa loo qabtay, fool xun, dalkii iyo dibadda. Jareerweyne iyo Soomaali weyn oo Himilo Qaran ugu horeyso way kaceen, way hadleen, warkooda waxba waa laga soo qaadi waayo. Annaga xildhibaanada federaalka muushinaan geynay, waa ka hadalnay. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan warqada oo dheerdheeran siinay oo uga hadlayna arrinta Jenaraal Sheegow. Maxkamadda waxaa looga soo eedeeyey mobile u dhacay iyo lacag uu dhaqwaya. Waxaa kaloo jirtay taliyo ururkii oo ciidanka Jenaraal Sheegow weeraray wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan ooga galay, nin staffkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay. Intaasaa la yidhi oo maxkamadda gudihiisa ah. Waa taliyo ururkii. Abbaanduulihii ururkana waa la wacay asagana oo ninkaas ku xigay. Wuxuu yidhi, waa maxkamaddaan joognaaya, wuxuu yidhi asagana, waraa Jenaraal Sheegow intee ku aragteena la yidhi. Jenaraal Sheegow oo ciidanka wado oo ururkeyna ah, geed hoostiisa anagoo taagan ayaa aniga i tali ururka nooga keenuu yidhi. Ka waran, tali ururkii abbaanduulihii waa isbeeniyeen. Tali ururka wuxuu ku eeday Jenaraal Sheegow guryaha kasoo bixiyey asagoo xabad riday, staffkaygina waa ku dhintay. Abbaanduulihii wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow geed hoostiisaanu nooga keenay. Waxyaabaha maxkamadda lagu saaray ayay kamid ahayd. Madaxweynaha waa u tagnay anagoo jareerweyne ah. Madaxweynehu, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii deysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii jareerweyne ka dhintayna afar waa ishelyeela, idinka bixiyu yidhi, kuwaasana ma bixinayo. Haye, waayahay, noo sii daallay, waayahay, noo sii daallay. Ilaa hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Jenaraal Sheego waa xidhan yahay asiga ciidankiis. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa, annagoo xildhibaanaha ugu tagnay oo afarta jeer aan u tagayna saasaan kala hadlaynay oo wararkaas way ku jiraan Jenaraal Sheego arrimihiisa ah. Ninkaas sida baadilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow janan ma aha. Maya, maxaa waaye? Laba xidigluu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. Warwarqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifida madaxtooyada ay ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa la leeyahay. Hadduu uu ka baxay maanahaan mawluuca laga hadlaayo inuu ka bax, inuu joojiyi waayo, ma joojinin, waa iska watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ka yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekha beeraley ah, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraley ah, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha lasu wacaynaya? Dhammaanteen beerahan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahan ku wada imaanay. Ani beerahan ka yimid, saddex jeeraan xildhibaan noqday, hal jeerna wasiiraan noqday, taliyii ciidan oo i dalacsiiyey madaxweyne Sheekh Shariif, gaashaanla saraan ahaa, gaashaanla sare markaan ku ruqsaysanayo. Madaxweyne Sheekh Shariifa laba jeer i dalacsiiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer i dalacsiiyey, gaashaanla saraa ii xiran had. Hadduu asaga qabtan, waxaan rabaa janankeyga inuu siiyo, haddaan xildhibaan ahay, haddaan wasiir ahayba. Insha Allah aada idin salaamayaa. Himilo Maasha Allah, guulaysta madaxweyne, guulayso dhammaan xildhibaanada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo bacda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne Sheekh Shariif, aniga waxaan ka mid ahaa wuxuu waxyaabaha uu dalka ka qabtay marka waxyaabaha ka mid ah soo koobo, aniga waxaan ka mid ahaa saraakiishii Kenya intuu u diray in gobolladaas Jubbooyinka la xoreeyo, Jubbaland in la xoreeyo. Markii isagii dowladda Kenya isku soo afgarteen 2009-kii bishii sideedaad 24-keedii Muqdisho ka diraan ka mid ahaa ciidamada Kenya kusoo diyaariyey saddexdaas gobolka maanta xorta ana ciidamadii xoreeyey saraakiishii soo diyaarsan ka mid ahaa. Dekareeto madaxweynahana ku baxnay, ninkii soo diyaariyey waa madaxweyne Sheekh Shariif. Ciidankaas marka soo tababarka soo dhamaysteen, ma dhihin anaa ka faa'iidaysanaye. Ujeeddadii loo aasaasay, hubkii loo dalbay u yimid. Markaan xuduudda nimaadnay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo hadda madaxweyne Jubbaland ah ayaa waxuu asagana la dagaalamaya nimankaas. Markii uu ogaaday Shabaab dhibkoodii iyo waxyeeladoodii ayaa xuduudda Dhobley ugu nimaadnay. Wuxuu ka mid ahaa ninkii hoggaanka la soo wareegay Sheekh Shariif iyo asagana dee waa la socotaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar waa falxad, marna waa fartuumaad, marna waa daacad. Soomaaliya dekedii ka xiran tahay 30 sano, waxay ku xiran tahay la garanayn, airportka ay ka xiran tahay. Ilaahay wuxuu sabab ugu dhigay hoggaankii midooda maxaakiimta, rag badan oo hadda meesha fadhayna ay ka mid ahaayeen, inay hal mar si macnaha oo daacad muhiimkooda la yidhi ayadoo hogaamay kooxoodyadii waddankaastaan si sahal ah inay uga adkaadaan dekadii airportka ummadda Soomaaliya loo furo. Kadib markii la ogaado Soomaaliya inay wax qabsan karto ayaa waxaa looga talagalay raggaa lagu dhex daray oo inay fashiliyaan ah. Waad la socotaan inay dhibaatadii geysteen rag ilaa hadda kuwa dagaalamaya yaryarka ka mid ah ayay ahaayeen, laakiin beesha caalamka iyo dad Soomaaliya diyaariyeen waxaas. Marka waxaan leeyahay maanta maalintii ayaa soo noqotay. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii keligii oo ugu horreeyay dalka gudihiisa doorasho madaxweyne ku qabtay, baarlamaan lagu xulay. Waxaan leeyahay marka maanta madaxweyne, maanta maalintaani waa istaagi doontaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed badbaadiye mar labaad, mar saddexaadna waad noqon doontaa haddii ilaa ilahaa. Xisbigana wuxuu noqon doonaa xisbigii Soomaaliya hogaamin lahaa oo usa keeni lahaa. Intaas waa intaas. Markaan hadda usoo noqdo ciidamada ka dagaalamaya Shabaab maanta la dagaalamaya ama Dacash, waxaan horta u hambalyaynaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, ciidamadooda, saraakiishooda, shacabkeeda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad dadka tusteen wax in la qabsan karo haddii wax la qabsan lagu talagalo. Intaas waa intaas. Inta kale waxaa ciidamada la dagaalamaya ka mid ah Hiiraanka ciidamada ka dagaalamaya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka diiday Xasan iska joog, dhulkana waan gadgadanayna, adigana meesha iska joog, waqtigaan rabnana annagaa soo sheegi doono, hal sano kala qaado ayuu ka diiday. Wuxuu yidhi sax ma ahan, mandateka hadduu dhamaadana dhibkeeda ay leedahay. Madaxweyne, sanadtaasna sax maaha, sanad hore khasaareed khasaarasay, mid kalena hadda kaa yeeli mayno, ma suuragalna maaha. Waxaa lagula dirirsan yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed haastaa ujeedaan. Weli kuma fikirin, isma leheen nin madaxweyne mar soo maray asiduu hadda madaxweynaha hadda joogo u dhaqmayo u dhaqmi doono, isma leheen. Runta marka loo hadlo, waxyaabaha dhacaya markaad sii fiiriso iyo dadka maanta oo asaga meesha kusoo xaruursaday oo suka keensaday oo hadlaya, hataa Soomaaliya inay wax u qabtaa iska dhaafeen, Soomaalinimadooda hataa kufkooda ma geeyaan Soomaaliya noqdo hataa qaarkood. Waayo Soomaaliga waa Soomaaliya nin danqanaaya dal iyo dadka danqanaaya, dadka danqanaaya, askartii dagaalka ku jirtay oo furmaha joogtay, xaasiskoodii, ilmahoodii inta la bara kiciyey. Bal fiiri ciidanka aan haysana sharaftiisa, wanaaggiisa, ay hooyadoodii aabooyinka inta la bara kiciyay, ilmahoodii bannaanka lagu tuuray, ay weli difaac kusii jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya badbaadi ay u baahan tahay. Annaga inta hadda fadhisay, inta kale imaan doontana, Soomaaliya badbaadida annaga nagala rabaa. Annaga waxaan mar labaad mar saddexaad ku celcelinaya dadkii naga horreeya aad u hadlay, aan leeyahay Himilo Qaran waxaa waaye badbaadiyaha soo celinta Soomaalinimada iyo hantidii dalka iyo maxay ahayd iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Hadda ka horena waa iri ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo laga barakiciyey meel ay deganeed 30 sano iyo wax lamid ah oo aan xafiis dowlana laga dhisan ee la iibsaday, madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, waa guulaysanaynaa, haddaan guulaysana dadkaas in dib loo diiwaangeliya, guri meeshii laga barakiciyo dib loogu soo celiya haddii la haddii Allah awoodan ogolaado. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.